Assalaamu calaykum, kulan wanaagsan daawade. Qur-aanka kariimka ah waxaa ku taalla qiso ka duwan qisooyinka kale dhammaantood. Eebbe waxa uu qisadan ku xusay kitaabkiisa, nebiguna waa uu noo wariyey, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Qisadan aynu maanta ka warramayno waa qisadii Asxaabul Ukhduud. Waxaan hubaa in aad horey u maqashay magaca qisadan iyo wax uun ku saabsan sheekadeeda. Qisada Asxaabul Ukhduud ayaanu ku bidhaaminaynaa si faahfaahsan warbixinteenna maanta. Haddii aad jeceshahay warbixinada aanu uga hadalno qisooyinkii hore, fadlan like saar warbixinta si aynu u aragno inta qof ee danaynaysa. Mahadsanid. Waxaa jira nin boqor ahaa oo aad isula weynaa, kaasoo ilaahnimo sheegtay, dadkana ku qasbay in ay caabudaan. Waxaa la sheegaa inuu deganaa dhulka hadda loo yaqaan Najraan ee waddanka Sacuudiga. Riwaayadaha qaar waxa ay tilmaamayaan dhulka uu boqorkaasi ku noolaa inuu ahaa dhulka loo yaqaan waddanka Yeman, laakiin sida loo badan yahay waa dhulka Najraan ee waddanka Sacuudiga oo culimmada ugu badanna ay qabaan, islamarkaana halkaas uu ku yaallo madxaf weyn oo qisadan darteed lagu maamuuso. Boqorka ilaahnimada sheegtay waxa uu lahaa oo u shaqayn jiray nin sixirka aad u yaqaanay, kaas oo kala shaqayn jiray boqorka in arrimihiisa ay u fulaan sida ugu fudud, sidoo kalena in uu ufaaliyo ama uu odoroso waxa mustaqbalka kusoo food leh boqorka iyo boqortooyadiisaba. Muddo sanooyin badan ah kadib, ninkii saaxirka ahaa ayay da'du ka daba timid. Kadib waxa uu dareemay in awooddiisa jireed iyo midda dareenba ay aad u daciifayaan, wuxuuna istusay in waqti kooban kadib uu dhiman doono. Sidaas darteed saaxirkii waxa uu u tegay boqorkii oo uu u shaqaynayay, wuxuuna u sheegay xaaladda la soo gudboonaatay iyo sida ay suurtagal tahay in wakhti yar kadib uu geeriyoodo. Sidaas darteed wuxuu soo jeediyey in boqorka uu qof u keensado si sixirka uu u baro, kadibna uu shaqadiisii ugu wareejiyo. Aragtidaasi boqorka waa uu la dhacay. Kadibna wasiir ka mid ah golihiisa ayuu faray in magaalada laga raadiyo cunug yar oo dhega nugul oo sixirka inta la baro la wareegi kara shaqadii saaxirka. Kadib wasiirkii oo isna shaqaale u diray raadinta cunugii sixirka la bari lahaa ayaa waxaa loo helay wiil yar oo aad fariid u ah. Boqorka ayaana loo geeyey. Kadibna waxaa loo diray ninkii saaxirka si casharadii sixirka loogu bilaabo cunuga yar. Guriga wiilka iyo meesha uu ninka sixirowga ahi uu wax ku barayo ayaa xoogaa kala fogaa. Sidaas darteed wiilka yar maalin kasta masaafo xoogaa fog ayuu lugayn jiray. Kadib ayuu sixirowga u tegi jiray oo casharo ka soo baran jiray. Maalin waxaa dhacday wiilka oo tuulada ka baxay oo sixirowga usii socda ayaa wuxuu meel kayn ah ku arkay wadaad suufi ah oo halkaasi cidlada ah ku cibaadaysta. Mararka qaar ninkaasi dadka ayuu wacdin jiray oo u sheegi jiray in ay Eebbe rumeeyaan oo cibaadadana u gaar yeelaan isaga, si adduun iyo aakhiraba ay ugu liibaanaan. Wiilka daqiiqado ayuu ku hakaday wadaadka agtiisa, wuxuuna dhegaystay wacdiga iyo waanada uu jeedinayey. Wuu la dhacay oo waxa uu wadaadku sheegayo. Kadibna wuxuu bilaabay in uu maalin kasta ku leexdo wadaadka oo uu casharo kooban ka barto, ilaa markii dambe uu kadib dhacay wakhtigii uu ku tegi jiray ninka saaxirka ahaa gurigiisa. Markii uu ninka sixirowga ah u tago, waa la garaaci jiray oo la ciqaabi jiray soo daahidda uu soo daahay darteed. Wadaadkii waxa uu ogaaday dhibta la soo diristay wiilka yar soo daahidda uu isaga xaggiisa kusoo daahaya darteed. Sidaas awgeed wadaadkii waxa uu kula taliyey cunuga yar in marka uu saaxirku weydiiyo meesha uu kusoo daahay in uu u sheego in xaafadda uu kusoo daahay, marka xaafadda laga weydiiyana in uu yidhaahdo saaxirka agtiis ayaan kusoo daahay. Wiilkii xeeladaasi ayuu muddo ku jiray oo uu adeegsanayay labada dhinacba si uu uga baxsado ciqaabtooda. Maalin wiilka isaga oo kusii jeeda wadaadka xaggiisa ayaa waxa uu waddada ku arkay dad tiro badan oo waddada dhooban, kuwaasi oo cabsi iyo argagax uu ka muuqdo. Bahal dadcun ah ayaa waddada fadhiyey. Sidaas darteed qofna kuma dhiiran karin inuu u dhowaado, waddaduna muhim ayay u ahayd in ay gooyaan. Wiilkii ayaa naftiisii la hadlay oo yidhi, maanta ayaan ogaanayaa ma sixirowga ayaa run sheegaya mise wadaadka ayaa run sheegaya. Kadibna dhagax yar oo xitaa aan wax daqri karin inta uu soo qabsaday ayuu yidhi, Ilaahayow, haddii sixirowga uu been sheegayo oo wadaadkuna uu xaq ku taagan yahay, bahalkan dil si dadku ay u gudbaan waddada. Kadib dhagaxii yaraa ayuu ku ganay bahalkii, dabadeedna sidaas ayuuba ku dhintay. Dadkiina waddadii ayuu gudbeen. Wiilkii waxa uu u tegay wadaadkii, arrintii ayuuna uga sheekeeyey. Wadaadkiina waxa uu ku yidhi, wiilkayow, maanta adiga ayaa aniga iga wanaagsan. Eebbe awooddaada ha kuu xoojiyo, darajadaadana ha kuu kordhiyo. Kadib wiilkii waxa uu noqday cunug mucjiso wata. Waxa uu Eebbe u sakhiray inuu dadka daweeyo, weliba dadka aragga beelay inuu araggooda u soo celiyo idinka Eebbe, kuwa maqalka beelayna uu maqalkooda u soo celiyo idinka Eebbe. Muddooyinkaasi wasiir ka mid ahaa golihii maamulka ee boqortooyada ayaa uu xanuun la soo dirsay, kadibna aragga ayuu beelay. Wasiirkii waxa uu maqlay inuu jiro wiil yar oo mucjiso wata, kaas oo dadka araggooda u soo celin kara.
Kadib wasiirkii oo hadiyado fara badan wada ayaa waxa uu u tegay wiilkii yaraa, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad araggayga ii soo celiso, waxaan ku siinayaa dhammaan hadiyadahan aan kuu soo qaaday." Wiilkii yaraa waxa uu yidhi: "Anigu waxba ma daweeyo, Eebbe ayaa addoommadiisa daweeya, wax walbana asaga ayay gacmihiisa ku jiraan. Haddii aad Eebbe rumaysid, Eebbe ayaan kuu baryayaa, kadibna waxaan rajaynayaa in araggaaga uu kuu soo celiyo Eebbe." Wasiirkii Alle ayuu rumeeyey, kadibna araggiisa ayaa u soo noqday. Wuu farxay farxad uusan weligiis farxin. Kadibna wuxuu ku noqday khasrigii boqorka, wuxuuna fadhiistay dhinaciisa sidii uu horeyba ula fadhiisan jiray. Wuxuu boqorku weydiiyey: "Yaa araggaaga kuu soo celiyey?" Wasiirkuna waxa uu ku jawaabay: "Rabbigay ayaa ii soo celiyey." Wuxuu mar kale weydiiyey: "Ma waxaad leedahay rabbi aan ahayn aniga?" Wasiirkuna waxa uu mar kale yidhi: "Boqorow, rabbigayga iyo rabbigaaguba waa mid, waana Allaah." Kadib boqorkii waxa uu amray in wasiirka la ciqaabo, sidii baana la yeelay. Kadibna wasiirkii waxa uu kashifay wiilkii yaraa ee arrinta sababta u ahaa. Sidaas ayaana wiilkii loogu geeyey boqorka. Boqorku waxa uu weydiiyey: "Wiilow, waxaa la ii sheegay in aad daweyso dadka, islamarkaana aad dib ugu soo celiso dareenkii ka lumay sida aragga iyo maqalka." Wiilkii waxa uu ku jawaabay: "Anigu waxba ma daweeyo, Eebbe ayaa dadka daweeya." Wiilkii ayaa la qabtay oo la xabisay oo aad loo ciqaabay ilaa uu sheegay wadaadkii suufiga ahaa ee cilmiga baray. Wadaadkii waxaa laga dalbay in uu diintiisa ka noqdo, kadibna wuu diiday. Sidaas darteed in la dilo ayuu boqorku amray, waana la dilay. Sidoo kale wasiirka ayaa lasoo qabtay, waxaana laga dalbay in uu diintiisa ka noqdo. Wuu diiday. Isna waxaa la marsiiyey jidkii wadaadka la marsiiyey. Sidoo kale waxaa loo yimid wiilkii yaraa, waxaa lagu yidhi: "Ka noqo diintaada." Wiilkiina waa uu diiday. Kadib boqorku waxa uu amray koox ciidamadiisa ka tirsan, wuxuuna u sheegay in ay wadaan oo ay geeyaan mid ka mid a buuraha ugu dheer deegaanka, oo halkaas inta saaraan ay weydiiyaan in uu diintiisa ka noqdo. Haddii uu wiilku sidaas yeelo, ay iska sii daayaan. Haddii uu ku adkaysto diintiisana, ay ka soo tuuraan buurta dusheeda. Way la tageen, waxayna la fuuleen buurtii loo tilmaamay dusheeda. Wiilkii waxa uu yidhi: "Ilaahow, shartooda adaan kaa magangalay ee iga kaafi." Dhulkii ayaa giriiray, kadibna buurtii ay wada saarnaayeen ayaa gilgilatay. Dhammaantoodna waa ay ka daateen oo ku geeriyoodeen. Wiilkii keligiis ayaa buurta dusheedii ku haray isaga oo bed qaba. Isagoo keligiis socda ayuu boqorkii u tegey. Boqorku waxa uu weydiiyey: "Aaway askartii aan kugu daray?" Wiilkii waxa uu yidhi: "Eebbe ayaa iga kaafiyey." Askar kale ayuu haddana amray in ay wiilka qaadaan oo saaraan doon, kadibna bartamaha badda ku tuuraan haddii uu ka noqon waayo diinta uu sheeganayo. Sidii ayay askartii yeeleen oo doon ayay saareen. Markii bartamaha badda la marayo ayuu wiilkii Eebbe baryey, kadibna duufaan ayaa timid oo kala daadisay dhismihii doonta. Dhammaan askartii badda ayay ku harqameen, wiilkii keligiisii ayaa ka badbaaday. Dib ayuu boqorkii mar kale haddana ugu soo noqday. Boqorkuna waxa uu wiilkii weydiiyey: "Maxaa askartii ku dhacay?" Wiilkuna waxa uu ku jawaabay: "Eebbe ayaa iga kaafiyey shartooda." Intaas kadib wiilkii waxa uu dhahay: "Boqorow, ima dili kartid ilaa aad samaysid wax aan kuu tilmaami doono." Boqorku waxa uu weydiiyey: "Muxuu yahay arrinkaas?" Wiilkii waxa uu yidhi: "Waxaad kulminaysaa dhammaan dadka deegaanka, kadibna aniga ayaad hortoodii ugu xirxiraysaa. Kadib soo qaado qaansada iyo fallaarta. Marka aad fallaarta jiidid ee aad isku diyaarisid in aad gantid, waxaad dhahdaa: 'Waxaan ku bilaabayaa magaca Rabbiga wiilkan,' kadibna gen qaansada. Haddii aad sidaas samaysid, waad i dili kartaa, haddii kalena ma awoodi doontid dilkayga." Boqorkii meel barxad ah ayuu dadkii ku kulmiyey, kadibna wiilkii ayuu hortoodii ku garbaduubay. Qaansada ayuu fallaarta saaray, kadibna dhahay: "Waxaan ku bilaabayaa magaca Rabbiga wiilkan." Kadibna fallaartii ayuu gamay. Wiilka ayay garabka uga dhacday, sidaas ayuuna ku geeriyooday dadka hortooda. Dadkii waxa ay bilaabeen inay Eebbe rumeeyaan oo ay dhahaan: "Waxaanu aaminay Rabbiga wiilkan." Boqorkii waxa uu mar kale ciidamadiisa faray in god weyn la qodo oo dab xooggan lagu shido, kadibna dadka oo dhan saf la soo geliyo oo la weydiiyo in ay diintooda ka noqdaan. Haddii ay diidaanna godka lagu tuuro. Dadkii waxa ay u kala qaybsameen dad godka dabka uu ka holcayo doortay iyo kuwo gaalnimo ku noqday si ay godkaasi uga badbaadaan, ilaa la soo gaaray haweenay wadatay cunug yar oo ay dhashay. Haweenaydii oo cunugeed u cabsanaysa ayaa dib isu dhigtay, laakiin cunugii yaraa ayaa Eebbe ka hadashiiyey oo waxa uu yidhi: "Hooyoy, ku sabar dhibkan, Eebbe xaqa ayuu u hiiliyaa." Iimaankeedii ayay ku adkaysatay. Kadibna askartii ayaa qabatay oo godkii dabka uu ka holcayey ku tuurtay, laakiin ciqaabka Alle ayaa ah kan ugu daran. Riwaayadaha qaar waxa ay tilmaamaan in dabkii ay godka ku shideen uu bannaanka u soo baxay, kadibna gubay dhammaan wixii aan mu'min ahayn oo deegaanka ku noolaa. Laakiin ma jiro daliil si dhammaystiran u xaqiijinaya wixii ay ciribtoodu ku dambaysay. Laakiin waxaa la hubaa in xisaabta iyo abaalmarinta Eebbe ay jirto maalinta dambe oo ah qiyaamaha. Waxaan rajaynaynaa in aad warbixintan ka hesheen oo aad mar hore muuqaalka like saarteen. Fadlan nala wadaag haddii ay jirto qiso kale oo aad jeclaan lahayd in aynu soo diyaarinno.
Mahadsanid. Inta aynu ku kulmi doonno warbixin kale, nabadgelyo.